Jacaylku qani yahay, caashiq qiimo leeyahay, qoftii aad jeclaatana qaluubtaada hoos iyo qalbi uu ku laran yahay. Kalgacaylku qowl sun ah oo la qadaray inuu yahay, maantana qisadan waa ugub. Qalbiyadii jacaylkii lagu laray bal ila arag.
Nene baby dance, Mustaf Sheno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inaga daawanaysaa idil ahaantiinba meel walbood adduunka ka joogtaan iyo si walbood noo daawanaysaan. Halkani waa Liibaan Kuulo, anigana waxaan ahay Khadiija Saciid Maxamuud. Kuna soo dhawaada qaybtii labaad ee sheekadii taxnaha ahayd. Gabadhii haddaba waa ay qaadatay warqadii. Markii ay guriga tagtayna waxa ay bilowday in ay aqriso warqadda. Markii ay cabaar akhrisay ayaa waxa ay isweydiisay bal waxa ay yeelayso arrintan, waxayna ugu dambeyn go'aansatay in ay ka jawaabto codsiga mucaashaqa cusub. Warqad iyo qalin ayay qaadatay, waxaana qalbigeeda markaa kasoo maaxday geeraar jecel oo uu markaa jawaab u ahaa midkii iyada loo soo qoray. In jacaylku qani yahay, caashiq qiimo leeyahay, qoftii aad jeclaatana qaluubtaada hoos iyo qalbi uu ku laran yahay. Kalgacaylku qowl sun ah oo la qadaray inuu yahay, maantana qisadan waa ugub. Qalbiyadii jacaylkii lagu laray bal ila arag. Markii ay haddaba gabadhii qortay warqaddu ayaa waxa ay ku riday baqshad si ay markii ay iskuulka tagto ugu dhiibto jawaabta wiilkii markii hore iyada u keenay warqadda. Subaxii xigay markii ay iskuulka timid, waxaa markiiba ay is arkeen wiilkii warqadda u keenay. Waa ay kulmeen, kadibna warqaddii ayay u dhiibtay. Wiilkan waxa uu xasuusnaa xaaladda adag ee uu saaxiibkiisa wax caashaqay markaa ku sugnaa. Markiiba waxa uu la cararay warqaddii, waxa uuna horay ugu tagay saaxiibkii uu markaa aada u xanuunsanaa, kana walwalayay waxa ay noqon doonto jawaabta loo soo dhiibay. Haddaba markii warqad farta laga saaray loona sheegay in ay jawaab u tahay warqaddii uu dirsaday, ayaa walwal iyo walbahaar hor leh mar kale ay la soo darseen. Cabaar murug iyo walwal ah kadib waxa uu qaatay go'aan ah bal in uu warqadda furo, akhriyana waxa ku yaala. Nasiib wanaag, murugtii heesa hal mar ay farxad isu beddeshay. Waa uu qaadan waayey waxa uu haatan la kulmay jawaabtii loo soo diray. Farxad darteeda ilin ayaa kasoo istaagtay indhihiisa. Daawadayaal, waxaa intaasi ku eg qaybta haatan. La soco qaybta dambe. Fi amaanillah.